Dagaal qaraar ayaa maanta dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana dagaalku u dhexeeya ciidamo ka amar qaata Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Dagaalka ayaa la sheegay maanta inuu aada u cuslaa, islamar ahaantaana uu ka bilowday booyad biyo u sido xere UK oo fadhi u ah Cabdirashiid Janan. Dagaalku waxa uu ku fiday inta badan gudaha magaalada, iyadoo ciidamada dowladda uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ay kusii dhowaadeen xarunta degmada iyo saldhigga degmada Beled Xaawo oo dhowaan ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata Jubbaland, islamar ahaantaana ay iskaga soo baxeen ama ay iskaga soo durgeen ciidanka dowladda ee hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ka amar qaata ayaa intooda badan ama xooggoodu waxa ay ku sugnaayeen halka loo yaqaano xere UK, iyadoo la sheegay maanta inay inta badan halkaasi ka turkeen, iyaga oo gudaha magaalada isku fidiyey, islamar ahaantaana kusii dhowaanaya saldhigga iyo xarunta degmada oo ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu dagaalku uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa iyo haatan lama hayo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Goobjoogayaal ayaa waxa ay telefishinka SMS u xaqiijiyeen in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ka dagaalamaya ay inta badan la wareegeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Jubbaland, iyadoo ay xusid mudan tahay in labada dhinac xilligan ay kala helayaan gurmadyo xooggan. Ciidamo badan ayaa waxa ay ka yimideen dhinaca degmada Doolow, sida naloo xaqiijiyey, kuwaasi oo gurmad u ah ciidanka Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u difaacanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo ciidan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe ay ku wada dagaalamayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo haatan war rasmi ah kama soo saarin dagaalka maanta dib uga dhacay degmada Beled Xaawo, balse xoguhu waxay xaqiijinayaan in dagaalka markiisii hore ay bilaabeen ciidamada Jubbaland oo weeraray booyad biyo u siday xere UK oo fadhi u ah Cabdirashiid Janan, intaasi kadibna dagaalku uu sii cuslaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa kal hore waxa ay eedeymo toos ah u jeedisay Axmed Madoobe oo ay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi dagaal ooga ah. Ciidanka Beled Xaawo ayayna sheegeen inay isdifaaceen, iyadoo Cabdirashiid Janan oo horey u hadlay uu sheegay in uu ka baaqsaday dagaal ka dhaco gudaha degmada Beled Xaawo, islamar ahaantaana ciidanka asaga ka amar qaato uu isugu keenay xere UK. Jubbaland dhankeeda waxa eedeymo u jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay inay dagaal kusoo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gado. Guud ahaanba xaaladda gobolka Gedo ayaa xilligan sida muuqato kacsan. Sidoo kale waxaa muuqata in waxba aysan ka suuro gelin waanwaantii iyo iskudaygii ay sameeyeen xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo madaxweyne Xasan Sheikh horgeeyey inuu ka baaqsado dagaal uu la galo Jubbaland, islamar ahaantaana xaaladda Jubbaland uu ku wajaho wada hadal. Si kastaba ha ahaatee, markii la fiiriyo xilligan siday wax u socdaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la isweydiinayaa waxa la gudboon iyo ujeeddada ay ka leedahay gobolka Gedo, iyadoo ay muuqato in xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay awood ku maquuniso Jubbaland, gaar ahaan halka loo yaqaano gobolka Gedo, ayna ka abuurto maamul cusub oo kasoo horjeesta ama ka dhinac dhisma maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana waxa uu ku adkaysanayaa in uu Gado difaacdo, islamar ahaantaana ka ilaaliyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxa uu inta badan ciidamadiisa isugu keenay xilligan, sida ay xoguhu sheegayaan, gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Baardheere.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.